War degdeg oo haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keena dalka Kenya in ay maanta ku dhawaaqeen inay joojiyeen keenistii qaadka, iyagoona arrintani ku sheegay inay tahay mid ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya oo xilligan khilaaf uu kala dhexeeya dalka Kenya. Qooje Maxamuud Qayliye oo ah guddoomiyaha qaadleyda Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in wixii xilligan ka dambeeya ay ka maarmaan ka ganacsiga qaadka ee laga keeno dalkani Kenya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in qaadka wanaagsan ay ka heli karaan dalka Ethiopia oo daris la ah dalkaasi Soomaaliya. Mase Qooje ayaa sheegay in sababta ay u joojiyeen qaadka laga keeni jiray Kenya ay ku sheegeen inay tahay khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Shalay ayay ahayd markii ganacsatada qaadka ee dalkani Kenya ay ku goodiyeen inay joojin doonaan qaadka ay u dhoofiyaan dalkaasi Soomaaliya.